Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xanjada waa cunto u eke oo aad u jecel yihiin carruurta iyo dadweynaha, ayadoona qaabab badan u samaysan ayaa suuqyada lagu iibiyaa. Waxayna ka samaysan tahay maaddooyin dabiici ah iyo kiimiko, kuwa oo xanjada ka dhigaya mid leh dhadhan iyo udgoon wanaagsan. Intaa waxaa u sii dheer oo xanjadu leedahay midabo kala duwan. Waxaana lagu daraa xanjada maaddo ilaalisa oo u diida in ay xumaato marka ay jirto muddo dheer. Wuxuuna bini'aadamka bilaabay xanjo calaalinta kol hore, wayna kala duwanaayeen xanjada maanta iyo tii hore. Waxaana xanjo ruugidda soo bilaabay Giriigii hore, kuwa oo calaalin jiray beeyada lagu magacaabo mastic, taa oo laga heli jiray geed ka baxa dhulka Giriiga. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa dadka beeyada ruugi jiray qowmiyadda Almas, taa oo isticmaali jirtay oo calaalin jirtay beeyada lagu magacaabo Sabudilla. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa dadkani aan soo sheegnay qowmiyaddii Hunuudda ee looga tagay dalka Maraykanka. Waxaana qaabkii Hunuudda u samaysan jirtay xanjada ka soo dhimil qaatay, isla markaana sii hormariyey ninkani oo lagu magacaabo John Bill Curtis, kaa oo noqday qofkii ugu horreeyey ee sameeya wax maanta loo yaqaano xanjo. Sidoo kale wuxuu noqday shaqsigii ugu horreeyey ee xanjo ka ganacsada, dhanka kalena abuuray shirkaddii ugu horreysay ee xanjo dadweynaha ka iibiso, taa oo lagu magacaabi jiray Curtis. Waxaana 20 sano kadib oo ku beegnaa sanadkii 1871dii ka daba yimid John, ninkani oo asigan lagu magacaabo Thomas Adams, kaa oo hindisay aalad yar oo lagu farsameeyo xanjada. Wuxuuna Thomas aaladiisa u samaystay batantaha hal abuurnimada. Dhanka kalena waxaa lagu tiriyaa Thomas ninkii ugu horreeyey ee abuuro warshadda samaysa xanjada. Thomasna waxaa ka daba yimid nin dhakhtar ah oo lagu magacaabi jiray John Joljan, kaa oo isbeddel ku sameeyey xanjada, isla markaana sokor badan ku daray, kana dhigay xanjada mid aad u macaan oo calaaliskeedu la jecel yahay. Haddaba sidan ayay xanjada ku socotay oo waxay soo martay marxalado kala duwan. Aakhirkiina waxay ku faaftay dunida, ayadoona maanta gudaha inta badan waddamada caalamka aad ka helayso warshad samaysa xanjada. Dhanka kale xanjada waxay leedahay faa'iidooyin badan, waxaana ka mid ah faa'iidooyinkaasi hagaajinta xusuusta. Waxay caddaysay cilmibaaris la sameeyey in xanjo calaalintu waxtar u leedahay shaqada maskaxda oo dhaqdhaqaaqa dhiigga ee dhanka maskaxda wuxuu maskaxda siiyaa oksijiin badan, taa oo kaalin mug leh ka qaadata shaqada maskaxda iyo xasuusteeda. Yaraynta cabsida iyo argagaxa. Waxay sugtay cilmibaaris la sameeyey in xanjo calaalinta hoos u dhigto hormoonka keena cabsida iyo argagaxa, oo waxaa yaraada xilliga xanjada la ruugayo hormoonka lagu magacaabo cortisol, ka uu jirka soo deeyo kolka ay jirto xaalad cadaadis. Wanaajinta hawada afka ka soo baxda. Haddii aad tahay qof ka cabanaya af urnimo oo ay dadka ku dhibsadeen, isku day inaad xanjada jeebkaada ku qaadato oo mar kasta oo aad dareento af urnimo isticmaasho xanjada. Tani waxay kaa caawinaysaa inay kaa yaraato bakteeriyada keenta af urnimada, adiguna aad dareento xoogaa inuu baaba'ay urkii afkaada ka soo baxayay. Joojinta sigaarka. Haddii aad ka mid tahay shakhsiyaadka ku dhibban qiiqinta sigaarka, islamarkaana doonaya inuu isku joojiyo caadadani xun, waxaa ku wanaagsan in aad calaaliso xanjada goorta aad dareento in aad u baahan tahay qiiqinta sigaarka. Yaraynta afqalalidda. Haddii aad ka mid tahay dadka ka cabanaya afqalalka, waxaa ku wanaagsan inaad joogtayso xanjo ruugidda. Dhanka kale waxaa jira aadaab loo ruugo xanjada, waxaana ka mid ah aadaabtaasi inuu xirnaado afkaada marka aad xanjada calaalinayso, inaad xanjada u ruugto si deggan oo aadan sheekaynin, ha buufinin xanjada marka aad dhex joogto bulshada. Marka aad la joogto dadka ay shaqadu kaala dhexayso, jooji xanjo calaalinta. Haddii kale xubnaha ay shaqadu kaala dhexayso waxay ku arkayaan qof iska dheeldheelaya. Gebagabadii, haddii ay xanjadu baaba'do, iska tuur. Hana ku tuurin dariiqa oo ku rid meesha lagu qubo qashinka.